Tartamada horyaalka Euro inuu hadda galay marxaladii ugu adkeyd. Xataa alaana kooxaha loo saadaalay guulada waxaa kamid ah Isbaanishka iyo xulalka Jarmalka oo ah labada kooxood ee ugu awooda badan leh markaad eegto hadda intay ciyaareen.
Kulanti wanaagsan dhammaantiin baddaawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono kulamadii xalay laga ciyaaray koobka qaaradda Yurub iyo sidoo kale kulamada caawa la ciyaari doono. Gaar ahaan waxaana saari doonaa diiradda kulankii Faransiiska iyo sidoo kale Holland iyo sidoo kale xulka Poland oo noqday xulkii ugu horreeyey ee hadhaa koobka qaaradda Yurub. Khaalid Indho, ugu horeyn aan kusoo dhaweynayaa, bal maxaad xalay xog nooga haysaa kulamadii la ciyaaray?
Gulad Cunaami, aad baa umahadsan tahay. Euro waxay gelaysaa marba mar ka dambeysa marxaladihii koox kasta hadhaysay. Poland oo hogaaminayo Lewandowski, balse kursiga kaydka fadhiya sababo jira dhaawac ciyaartii ka horreysay uu soo galay, ayaa noqday xulkii ugu horreeyay gebi ahaanba macasalaameeyey dalka Jarmalka. Poland waxaan ognahay labadii ciyaaroodba waa la garaacay. Kulankii dhaweyd waxaa garaacay, kulankii ugu horreeyay waxaa garaacday adhaahdo xulka qaranka Holland oo xalay bareejo la galay Faransa, halka kulankii dambe uu garaacay kooxda Austria oo 3-1 ku garaacday. Gebi ahaanba labada ciyaarood waxay keeneen, maadaama Faransiisku uu bareejo galay xalay iyo Holland, inay gebi ahaanba hadheen noqdeen group kuwa ka ugu hooseeya, xataa aanay kaalinta saddexaad kusoo bixi karin. Guleedow, kulanka kale ee saameynta togan iyo tobanba lahaa waxaa ahaa kulankii udhexeeyey Faransiiska iyo Holland. Waxaan ognahay Faransiiska iyo Holland iyo laba kooxood oo kamid ah kooxii ugu waaweynaa ee loo saadaalinayay, siibahaan xulka Faransiiska Les Bleus oo lalahaa waa xulka ugu adag sanadkan, iyadoo uu maqan yahay ciyaartoygooda ugu fiican ama ciyaartoyga dhawaangalka ee Madrid, Mbappe. Holland waxaad moodaa xalay tole inay labadooduba doonayeen, Guleed, inay ka yaacaan Isbaanishka ku dhacaan, maadaama groupka Isbaanishka iyo Jarmalka labadooduba ay ku kala dhici karaan. Marka Guleed, waxaad moodaa inuu weli dagaalkaasi furan yahay, groupkana 10 kaga baxda inay guud ahaan ka badbaadayso 2A iyo 2C, 2A iyo 2B adhaado, oo ah labada kooxood ee Isbaanishka iyo Jarmalka, maadaama Guleed hadda la galay kulamadii ugu dambeeyey. Waxaad moodaa xalay kulan gool baa la diiday, inkastoo goolkaasi uu sina offside lahaa, sina leeyahay offside maahayn, maadaama Dumfries uu goolhayaha kubadda waabiyey. Guleed cunay, marka waxaad moodaa tartamada horyaalka Euro inuu hadda galay marxaladii ugu adkeyd. Xataa alaana kooxaha loo saadaalay, Guleed, waxaa kamid ah Isbaanishka iyo xulalka Jarmalka oo ah labada kooxood ee ugu awooda badan leh markaad eegto hadda intay ciyaareen.
Way Khaalid, haddaan ku noqono Dumfries, offside ka laga diiday xulka Holland. Dumfries kubadda umu dhumay, maxay offside ku noqotay?
Sharcigan hadda ayuu cusub yahay. Goolhayaha jaaris kasta waxaa la leeyahay dadka qaar ee falanqeeyaasha caadiga iyo Tim Howard oo ahaa garsoore hore wuxuu leeyahay laba siyaabood baa offside way ku noqonaysaa. Dumfries kubadda uu ka beedhay. Sharcigan cusub wuxuu dhigaya, Guleed, kubadda hadduu ciyaartooygu si kasta uga beedho inay offside tahay, maadaama goolhayaha uu jahadii ka bedelay, inkastoo la leeyahay xataa muu qabteen oo mu dhaweyn goolhayuhu ismuu tuurin. Marka kale waxaa la leeyahay, Guleed, mar kastoo aad goolhayaha isku beegtaad xaggaad geliso, kubaddaasi offside bay noqonaysaa. Markii dambe Taylor iyo Faararku waxay isku raaceen in kubaddaasi ay offside tahay.
Way Khaalid, kulamada caawana ka waran?
Guleed, kulan weyn ayaa caawa ka jira dhanka Jarmalka, Portugiiska iyo Turkiga. Portugiisku foomkiisu ma fiicna markaad eegto ciyaartii ay la ciyaareen Czech, 2-1 dirqi ay ku badiyeen. Tababaraha tashkiiladiisa oo aad loola yaaban yahay markaad eegto inuu saddex nin oo isku boosa, Mendes iyo Diogo Dalot iyo Cancelo wada ciyaarsiinayo, khadkii dhexoo keliya la leeyahay Bruno duu soo celinaya. Guleed, markaa Portugiiska, Turkiga waxaan ognahay ciyaartoydeedina Georgia garaaceen saddex dhibcood iyo saddex dhibcood baa leeyahay. Weliba farqiga goolasha waxaa ku haya xulka Turkiga oo markiisii markaad moodo ciyaartoy tayo leh oo Hakan uu kamid yahay, Hakan Kenter waxaa kamid ah kan yare Madrid u ciyaaro, goolka aad u qurux badan dhaliyay. Ciyaartoyda Turkiga ood moodo inay markan diyaar u yihiin, maadaama ay yihiin kooxda labaad ee ugu taageerada badan la. Guleed, aad baa loola yaabaya kooxda labaad ee Jarmalka ugu taageerada badan leh Jarmalka ka taageerada, maadaama 9 milyan jaaliyada ay ku nool yihiin guud ahaan Jarmalka oo Turkiya. Guleed, waxaa la leeyahay taageera xataa caawa Portugiiska waa lagu dayaya, balse Portugiiska tayada ciyaartoyda uu wato markaad eegto, saadayaasha, haddana taatikada macalinka oo xulkan Ingiriiska oo kale laleeyahay macalinka Ingiriiska iyo macalinkan haystaa Portugiiska walaalo ayaa laleeyahay dhanka tashkiilada oo ciyaartoy ciyaarsiy ciyaartoy garmaysa. Haddana Portugiiska iyadoo su'aalo ugu badan isweydiinayaan Cristiano Ronaldo ma ciyaari karaa, uu leeyahay ciyaarta labaad leena buu noqonaya. Marka Gule cunaa, marka isku soo wada duubto, waxaan odhan karnaa kulankan waa kulan adag, waana kulan na tusi karaa ta groupkan caawa kaga baxaysa group one ama groupka xagga koowaad kaga baxaysa, Guleed.
Waayo Khaalidow, sidoo kale waxaa wada ciyaaraya xulalka Belgium iyo Romania. Belgium waa ciyaartii hore la qaraacay, mas leedahay kulankan caawa way soo badin kartaa?
Belgium kulankii dhaweyd waxaa ku dhacay waxaan la filayn. Belgium ciyaartoy fiican, Kevin De Bruyne, Lukaku, inkastoo Lukaku la dhaliilaya goolasha cunayo, goolashu dhalanayo, aad moodo mararka qaarkood inuu offside ku harayo. Guulayo, Belgium uma yaalo fadhi. Haddii caawa kulankan ay dhibca lumiyaan, guud ahaan waxayna tusi karaan inay iyaguna ka hadhaan dhacdadan ka dhacaysa Euro 24 Jarmalka, maadaama groupkan ay ku jiraan hadda kooxo badan ay sarreeyeen. Guud Cunaami, kulan kalaa jira, waa Georgia iyo Czech. Czech kulankii dhaweyd Barnamaadka baa laga baxsay, Georgia waxaa soo garaacay Turkiya. Marka kulamada waxaad moodaa inay jaan goyn karaan kulamada soo socda iyo siday u noqon doonaan iyo afarta kooxood ee guud ahaan ka bixi doona grubyadan.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa falanqeynta ay ku eegnay koobka qaramada qaaradda Yurub ee ka socda wadanka Jarmalka. Waxaana falanqeynta la qaybgeliyay wariye Khadiindho. Tan iyo kulanti dib waxaan iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.